Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka ayaa ah barnaamij toddobaadkiiba hal maalin ka baxa telefishinka Sahal Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah gudoomiyaha ururka shaybaadhistayaasha Soomaaliyeed ee Puntland. Gudoomiye, kusoo dhawow ugu horeyn telefishinka Sahal Cable TV.
Waan ku dhowahay barnaamijka Sahal Cable TV na aad buu mahadsan yahay, adigoo cadaaniyana aad baa umahadsan tahay iyo martida kale nala joogta. Waan dhownahay, aad baa umahadsantihin sida xafiiska noogu soo booqateen. Soo dhowaada.
Waad mahadsan tahay Yaxye Ciise Xasan. Bal adigoo bulshada ku daawanaya isbaraya, Yaxye waa kuma?
Yaxye Xaaji Ciise Xasan, kolley inta badan bulshada waxaan isku naqaanaa inaan ahay macalin ka tirsan shaybaadhistayaasha magaalada Boosaaso, waxna ka dhiga jaamacadaha qaarkood iyo kolleejka Needle, oo intaba aan ka dhigo kuliyadaha caafimaadka, ha u bataan kuliyadaha shaybaadhka iyo kuliyadda farmasiga. Marka kolley inta badan ardayda iyo da'yarta waxaan isku garanaynaa inaan macalin ahay. Sidoo kale waxyaabo badanoo waxaa jirta aan dadka iskugu nimaadno, hadday kubadii tahay, hadday wax walba tahay. Marka dhalinyarta wax badan baan iska garanaynaa. Waad mahadsantay.
Aynu kusoo daadegno barnaamijkeenna oo barnaamijka caafimaadka. Waxaad guddoomiye u tahay ururka shaybaadhistayaasha Soomaaliyeed. Mise guud baad ururka guddoomiye ugu tahay mise farac gaar oo meel u qaabilsan baad ka tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ururka shaybaadhistayaasha Soomaaliyeed waa urur laga aasaasay magaalada Muqdisho, waxaana kulley aasaasay dhalinyar ay ka mid yihiin dhalinyar magaalada Muqdisho joogta oo uu guddoomiye u yahay hadeer Cabaas iyo Aadam uu guddoomiye u yahay, Cabaasna uu ku-xigeen ka yahay. Dhalinyartaas waxay garteen markaa, maadaama uu ururku yahay urur shaybaadhistayaasha Soomaaliyeed oo dhan meel lagu kulmiyo noqonaya, inay sameeyaan baraanjiyo kala duwan oo inta maamul goboleedee jiraba ay ka sameeyaan xafiisyo ay ku samaystaan si loo mideeyo shaybaadhistayaashii Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Faa'iidada ku jirta ama nuxurka ka dambeeya in shaybaadhistayaasha Soomaaliyeed la mideeyo maxaa ka mid ah?
Waxa ku jira shaybaadhistayaasha Soomaaliyeed in la mideeyo, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a: kow, waxaa la helayaa quality ama tayo shaybaadh oo dhammaystiran. Waxaa la heli karaa urur ama organisation isku xidhan oo ay ku kulmaan shaybaadhistayaasha Soomaaliyeed. Maanta waa inaga arkay cuduraa jira. Cudurrada waxaa lagaga baxsan karaa shaybaadh midaysan. Haddii uu shaybaadhku ama laboratoryga waxa la yidhaahdo hadduu waayo tayada, kolley xanuunadan faafaya iyo xanuunadan oo dhan waxay noqonayaan iyaguna qofkii la daweynayay bay ku noqonaysaa dhib iyo carqalad.
Aad iyo aad. Ururku marxalado kala duwan buu maray siday ila tahay markaad asaasayseen. Wax caqabadaha oo idinla kulmay ma jiraan?
Ha, caqabaduhu way badan yihiin. Kolley meel walba waxaa jira caqabadana horyaallaa jira. Caqabadaha markaa waxaa ka mid a in isku xidhku ay marmar caqabad noqoto, oo in la isku xidho gobolada kala duwan, maamul goboleedyada kala duwan in la isku xidho oo loo sameeyo maamul goboleed walba guddoomiye. In wax carqaladaha waxaa dhici karta in mar ay dhacdo financially ay carqaladu u timaado, in mar ay u timaado as transportationkii in carqaladi ka timaado. Waxyaabaha carqaladaha ugu badan ee ka imanaya waxaa ka mid ah, waxaa dhici karta in marar la waayo dad dhammaantood wada active oo meeshii barnaamij laga qaban lahaa la waayo. Waxaa kaloo carqalad mararka qaar nagu noqda dad Dadyow dana gaara leh oo inta badan nagu carqaladeeya inaan kor loo qaadin tayada shaybaadhka, sababo la xidhiidha ina iyagu ku jiraan shaqooyinka iyo waxyaabahaasaan kala kulanaa marka.
Tababaro ma siisaan ardayda jaamacadaha kala duwan ee geyiga Soomaaliyeed ama Puntland ama Soomaaliya ama gobolada aad tilmaantayba?
Tababaro waan siinaa. Waxa u dambeeyey tababarada, waxa u dambeeyey kii aan ku qabanay magaalada Booso. Tababarka waxaa ka qayb qaatay dad 100 qof ku dhow baa ka qayb qaatay. 100-kaa qof waxaa lagu tababaray sidii waxyaabaha la barayay waxaa ka mid ah quality control under laboratory oo serology iyo microbiology, sidii tayada ay u ilaalin lahaayeen, hadday noqoto resultiga baxaya iyo hadday noqoto shaqada la qabanayo iyo standardkeega in la ilaaliyo. Waxyaabahaasaan ku tababarnaa. Kii u dambeeyey waxaan ku qabanay magaalada Booso, kuwo ka horreeya magaalada Muqdisho lagu qabtaa jira. Haddeer waxaanu soconnaa inaan Garowe iyo Badhan iyo aan ku qabanno, aan sidaa usii wadno. Marka waan qabanaa tababaradaas.
Adigu waxaad macalin ka tahay Needle College, waxaadna maamulo ku-xigeen ka tahay isla Needle. Tababarada shaybaadhistayaasha ay sameeyaan ururka shaybaadhistayaasha Soomaaliyeed wuxuu ku kooban yahay maxadka Needle oo keliya, mise guud ahaan maxadada kaleba waa u furan yihiin oo tababaradaasi waa ka qayb qaateen?
Waa si wanaagsan, waana su-aal aada u wanaagsan oo muhiim ah, ayna aan jeclahay inay dadku nala ogaadaan. Ururka shaybaadhistayaasha Soomaaliyeed keliya kuma koobna ardayda Needle iyo macalimiinta Needle. Hadda waxa member ka ah dad ka fara badan inta joogta macadka Needle iyo xafiiska baa member ka ah, meeshay doonaanna jooga. Qof walba oo magaalada jooga Booso iyo Puntland oo dhanna waxaan u sheegnaa inuu furan yahay, inay contribution ka baxsan karaan, inay maalgashan karaan ururka, inay iyagu ka mid noqon karaan oy xoogooga iyo muruqoogaba ku samayn karaan ururka horumarintiisa. Marka macadku haddaan usoo noqdo Needle, Needle keliya waxaa iska kaaya soo gala waxa weeyaan anigoo halkanna macalinka ah, halkanna ka ah ururka shaybaadhistayaashana Puntland guddoomiye uga ah. Intaa keliya isa soo gasha, laakiin isma khuseeyaan khaasatan, oo ururku wuxuu furan yahay Soomaalida oo dhan buu furan yahay.
Aad iyo aad. Trainino ma jiraan aan ku koobnayn oo keliya halka aad idinku joogtaan, magaalooyin kale arday in loo qaado ama training meelo kale laga soo siiyo ama trainino heer caalamiya oo ama Soomaalida gudaheeda ka baxsan oo ururku qabtaa ma jiraan?
Wuu jiraa, yes, wuu jiraa. Waa su-aal fiican iyadana. Waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ah ururka intii la aasaasay wuxuu qabtaa trainino ka baxsan wadankeena Soomaaliya aan joogno. Waxaa lagu qabtaa Etoobiya, oo kii ugu horreeyey waxaa kaga qayb galay Shaafici baa ka qayb galay. Haddeer habeen dhoweyd waxaa ka qayb galay member ama xubin sare ka ah ururka ayaa wuxuu ka qayb galay shir East Africa oo dhan ama shaybaadhistayaasha East Africa oo dhan, isagoo markaa Soomaaliya matalaya. Way jiraan dad la tababaro oo gudaha wadanka internalka lagu tababaro iyo dad externalka loo qaado, oo weliba waxaan rajaynaynaa in ururka aan u samayno ururo waaweyn oo kale oo uu ku xidhmo, oo in la qaado markaa dad tiro go-an bilo walba in lasoo tababaro tiro go-an, tiradaasoo markaa hadhow tayadeedu kusoo noqon doonto wadankan aan joogno ee Soomaaliya.
Ma jiraa wax dhaqaalaha oo ururka shaybaadhistayaasha Soomaaliyeed ka soo gala maamulada uu ka asaasan yahay halka uu ku sugan yahay ururku?
Weli wax dhaqaalo ah oo maamulada naga soo gaadha ama dowladda dhexe naga soo gaadha ma jiro, laakiin contributionka inta badan waxa sponsor gareeya oo lacagaha bixiya waa dhalinyarta ururka ku jirta. Majmacay ku kulmaan bay leeyihiin oo aaladda WhatsApp-ka ah. Halkaasaa markaa waxay fududaysaa kolba wixii loo baahay, haddii xafiis loo baahay in la qalabeeyo, haddii ururku uu sameynayo training. Trainingada inta badan waxa fund gareeya oo fundraisingka u qabta waa dhalinyarta ururka ka tirsan, meeshay doonaan baa joogaan.
Siyaabo kala duwan baa ururada loogu soo biiraa, oo qofku markuu rabo inuu urur member ka noqdo oo kale, shuruudo khaasa miyaa jira oo ururka shaybaadhistayaasha Soomaaliyeed qofka damacsan inuu kusoo biiro ay hordhigaan?
Shuruudo way jiraan, laakiinse ma badna. Shuruudaha waxyaabaha ugu waaweyn haddaynu isla eegno waxaa ka mid ah: kow, inuu qofku yahay qof shaybaadh bartay, heerku doonaha ka barto, diploma ha ka barto, degree ha ka barto, master ha ka barto, PhD ha noqdo. Kow, ta ugu horeysa waxa weeyaan inuu Noqdo qof shaybaadhistaa. Ta labaad waxa weeyaan inuu noqdo qof shaybaadhkii uu soo bartay ku shaqeeya. Ta saddexaad waxaa iyaduna noqota in CV-ga qofkan la hayo, oo marka hadduu maamul goboleedkan joogo inaan anigu CV-giisa hayo, hadduu maamul goboleedka Hirshabeelle joogo in qofka ka mas-uulkaa CV-giisa hayo. Markaas waxaa loo sameeya ID cardka iyo xubinnimada.
Muddooyinkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaan deegaanada Soomaalidaba waxaa aada looga dareemay caabuqa coronavirus oo waxyeeladiisu ay aada u soo badatay. Ka urur ahaan wax awareness ama digniina ah oo aad bixiseen ma jiraan? Haddii aysan jirinna, maxaad iminka dadyooga ku daawanaya aad caabuqaas fariintaada la xidhiidha aad u diraysaa maxay tahay?
Horta caabuqa COVID-19 ama coronavirus, sidaan wada ogsoonnay, waa caabuqa ka imaaday ama inooga soo gudbay wadanka China, gaar ahaan Wuhan. Caabuqaas inta uu xalkaas muddada uu China ku jiray waxaana qabanay saddex tababar ama saddex awareness oo wacyigelin aan dadka siinay oo magaalada Muqdisho lagu qabtay, iyadoo ururo kale ay nala qabteen. Koley page-keena cidda ku jirta Somali Society for Medical Laboratory Science way ka daawan karaan. Inta aan qabanay markaa waxay dadku ka faa'iideen in awarenessku uu noqdo at least in qofkani uu maqlay uuna ogyahay dhibkiisa iyo xanuunkiisa. Walow innaga Soomaali ahaan dadkeenu ay wacyigelinta suugaanta iyo ay ku qaataan, oo inta badan waraaqo yaryar baanu samaynay, xafiiska aan dhignay, qof walbana soo booqda aan siinaa wacyigelinta. Markaa waxaan ku darnaa marka awareness ah in dadkii iyo galaasyadii iyo galaas walba inta loo galo oo magaalada ah loo sheego dhibka uu leeyahay coronavirus ama COVID-19-ka, oo ah virus maanta wadanka ama adduunka oo dhan dhinac u wada jeediyey oo inay la wada dagaalamaan u wada jeediyey dadkii markii hore kala jeeday. Annaga ka urur ahaan waxyaabaha aadka aan u danaynayna waxaa ka mid a: kow, in la helo wacyigelin dhammaystiran; labo, in la helo testiyadii lagu baadhayay oo weli wadankeena ma sugaan, laakiin waxaa aad dadaal ugu jirnaa testiyada, walow aan dad badan la xidhiidhnay in testiyadaa la helo. Marka hore nooc baa DNA dunbaa laga baadhayay markii hore, laakiin haddeer test waxaa la keenay laga baadhayo, test kit yar ah oo ka jaban kii hore. Kii hore qaali buu ahaa, ku hadda jaban baa la yimiday oo China laga keenayo. Kaasna sida ugu dhaqsaha badan in la helaan filaynaa. Annaga markaa kolley dadaal badan bay ku jiraan ururku si ay u wacyigelin lahaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaanba intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Yaxye Xaaji Ciise Xasan oo ah gudoomiyaha ururka shaybaadhistayaasha Soomaaliyeed, ahna maamulo ku-xigeenka macadka Needle. Tan iyo intaynu mar kale ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.